Dadkana daawanayo kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka qaranka. Qodobadana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeeray saddex xarumood ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan oo qeyb ka ah Dalkaaga Dhiso. Saraakiisha guutada 10aad ee xooga dalka oo gacanta ku dhigay horjooga ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo isku soo dhiibay guutadaasi. Wararka dibaddana waxaa kamid ah dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil oo cadaadis ku haya Falastiin. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kormeeray saddex xarumood ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan oo qeyb ka ah Dalkaaga Dhiso. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xarumaha tiyaatarka, madxafka, maktabada qaranka oo ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan, taasoo qeyb ka ah iskaa wax u qabso laguna dhisayo maqaamkii ay lahaayeen xarumaha wacyigelinta qaranka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb qaatay barnaamijka Isxilqaan, waxa uuna sheegay inuu halkudhiga dowladda uu yahay Dalkaaga Dhiso. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadkii tagay ee 2018 furay barnaamijkan Isxilqaan oo qeyb ka ah Dalkaaga Dhiso. Saraakiisha guutada 10aad ee xooga dalka ayaa gacanta waxa uu ku dhigeen horjoogo isku soo dhiibay argagixisada Al-Shabaab ka oo u qaabilsanaa qeybta dacwada iyo habaabinta shacabka Soomaaliyeed. Cumar Caydaruus Axmed ayaa warkan Garbahaarey kasoo diray.
Waxaan caddaynayaa inaan Al-Shabaab la shaqaynaynin.
Waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa horjooga Cabdiwahaab Axmed Maxamed qaybta dacwada ama marin habeynta shacabka gobolka Gedo. Waxa uu qayb ka yahay hogaamiyaashii nabadiidka maalmihii ugu dambeeyey isku soo dhiibayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana guutada 10aad ee gobolka Gedo. Xiriiro kala duwan oo uu la soo sameeyey Cabdiwahaab saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale maamulka degmada ayay u suura gashay inuu iska soo dhiibo magaaladan Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa warbaahinta usoo bandhigtay horjoogaan soo dhiibay. Cabdiwahaab Axmed Maxamed oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii ku salaysnaa gumaadka shacabka iyo boobka hantida dadweynaha Soomaaliyeed ee la banaystay dhiigooda iyo maalkooda.
Waxaan ka tirsanaa Al-Shabaab muddo ku dhadhow 2 sano. Waxaana u qaabilsanaa qaybta dacwada ee dadka qaabka wax loo baro ayaan u qaabilsanaa. Go-aanka ii yaalla waxaa weeyo, maadaama hadda meeshii ururka aan ka tirsanaa aan ka soo baxay, degmada Garbaharey maamul ka talinayna si fiican ay soo dhaweeyeen in aan dadkayga ka mid noqdo, danahayga ashkhaasta aan raacdo, waxbarashadayda iyo meelihii awal aan ka shaqaynayay, dacwadii aan ka shaqaynayay, wixii Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhawaanahay inaan hore sii wato oon waxbarashadayda sii siyaadsado. Aniga Al-Shabaab haddaan la shaqaynhayo meela joogaan kama soo tageen, meesha aan jooga kama soo tageen. Waxaan caddaynayaa inaan Al-Shabaab la shaqaynaynin. Shaqadeyda dantayda khaaska ah oo aniga i khusayso waxaan ahayn inaan u dhawaanayn baan caddaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa inay fasaxaan oo badbaadiyaan, oo wixii maaragtay aniga wax hadda siyaasad iyo afaaraha ma gelayo, wixii danahayga ashkhaasta ah oo aniga shakhsigay ah inay ii badbaadiyaan baan insha Allahu tacaala ka codsanaya ayagana.
Cabdixakiin Maxamed Cumar, taliyaha saldhigga magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa dhankiisa warbaahinta uga warbixiyey xogta Cabdiwahaab, isagoona dhanka kale baaq u diray dhalinta la marin habaabiyey ee weli ka tirsan kooxda nabadiidka, gaar ahaana kuwa weli ku guda jira falalka guracan ee loo geysta shacabka. Waxuuna sheegay inay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Nimankii Al-Shabaab ugus ahaa oo naga dhexeeyeen xifaaltanka dhibaatada ay ku hayeen bulshada Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa nooga yimid shakhsiyaal ka mid ah ninkaas mas-uulka ah una u qaabilsanaa Cabdiwahaab Axmed Maxamed ku magac dheer, una qaabilsanaa qaybta dacwada la yidhaahdo. Ayaga qof walbo waxay u kala leeyihiin shakhsiyaad, qof walbo meel meel bay u leeyihiin. Qaybta dacwada ayuu ka mid ahaa ragga u qaabilsan. Ninkaas ayaa xiriir nala soo sameeyey, xiriis kadibna wuxuu u suurtagalay ayadoo ay weliba ay antaadgaraysanayaan oo cayrsanayaan Inaan meelaha kasoo tagno, kasoo qaadno oo aan isaga kasoo badbaado, aan keenno xaruntii saldhigga booliiska degmada Garbaharey.
Weli waxaa soconaya kala cararka kooxda kadib markay isku qabteen afkaaro kala duwan iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada qalabka sida ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaana goobaha ay maamulaan nabadiidka. Cumar Ciduus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaan caddaynayaa inaan Al-Shabaab la shaqaynaynin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa xariga ka jaray warta biyoqabadka nambar 4 oo dib u dhis lagu sameeyey. Waryaheena dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Warta biiqabadka ee isgoyska nambar 4 oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dib u habeen aada u ballaaran ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarig uga jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow, iyadoo wartani ay qayb weyn ka qaadan doonto keedinta ama xakameynta daadadka roobka oo horey xilli roobaadka hakad u gelin jirtay isku socodka wadada xiriirisa garoonka Aadan Cadde iyo isgoyska nambar 4. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale waxay kormeereen dhismaha wartani, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali.
Farxad weyn ayay noo taha maanta inaan dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ballaarinteeda aan xarigga ka jarno. Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, sanadkii hore 2018 bishii Agosto dabayaaqadeedii waxaan soo bandhignay, maamulka degmada Waaberi wuxuu soo bandhigay inuu qaban doono qorshe 6da bilood oo soo socota uu qorshayn doono oon hadda dhammaan noo dhammaatay. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa warta biyoqabadka lambar 4 oo runtii shacabka iyo dadka marinka airboortka u socdaa ay dhib ku qabeen in la ballaarin doono.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa kula dardaarmay bulshada caasimadda in ay ilaashadaan goobaha danta guud.
Waxaan rabnaa wax ayagu ay leeyihiin inay noqoto, inay ayagu ilaashadaan, ay noqoto hantidoodii, xaafadoodii ay ku taallo, degmadoodii ay ku taallo. Qof kasta oo meeshaan jooga waxaan rabnaa inuu wartan iska xilqaamo. Juhdiga la geliyey iyo waktiga la geliyey waa dareemi kartiin. Wax kasta oo juhdi la geliyo iyo wakti la geliyana waxay nooga beerdaroobaan si sahlan. Marka waxaan rabnaa maanta inay reer Waaberi wartan ay la wareegaan, ay ilaashadaan, xoolaha ka ilaaliyaan, dadka ka ilaaliyaan, qof kasta oo waxyaabo khatarta keeni kara oo dhaawici kara inay ka ilaaliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineerisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicdii iyo heybadii ay caasimaddu lahayd berisamaadkii.
Waad u jeedaan dayactir xooggan ayaa lagu sameeyey. Ujeeddadana waxay ahayd khasaaraha roobabka uu geysto inaysan bulshada u gudbin, khasaarahaas la yareeyo, annagana bilicdii magaaladana sidii loo soo celin lahaa. Waxaan u istaagnay in bulshada loo adeego, goobaha danta guud ee bulshada wax u tarayana aan mar walba horumarino. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo shacabka degmada Waaberi, gaar ahaan haweenka oo maanta halkan si gaara noogu soo dhoweeyey, isla markaana ay ka muuqato farxadda ah ee dayactirka xooggana wartan lagu sameeyey iyo baahida weyn oo ay bulshada u qabeen. Tan waxay ka tarjumaysaa siday nooga go'an tahay annaga inaan shacabka u adeegno, adeegyada shacabka asaasiga waa muhiimka u ahna loo qabto. Waxaan rabnaa in mar haddii la diyaariyey, waxaan rajaynaynaa roobabkan soo socda in khasaarahoodu aad nooga yaraan doono, bulshadana ay maasha Allah. Waa ujeedaan haweenka runtii siday mar walbaba heegan ugu yihiin arrimaha danta guud iyo u adeegidda bulshada. Dowladnimadana waa intaas, dowladdu waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Waxaan ku faraxsanahay 15-ka bilood aan joognay shacabka Soomaaliyeed runtii inay muujiyeen dadaal iyo karti dheeraad ah, inay nala garab galeen soo celinta goobaha danta guud, inay fahmeen danta guud inay mar walba ka wanaagsan tahay danaha gaarka ah. Ayagana waxaan leenahay jirow jooga, annagana waxaa naga go'an inaan goobahaas danta guud sidii bulshada loogu adeegi lahaa, wixii caamka bulshada u ah iyo mudnaanta u lehna inaan horumarino. Marka waxaan rajaynaynaa wartan inay noqon doonto mid shaqaysa, Isla markaana inta dhiman aan rajaynayna inaan ka wada shaqayn doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Doolow ayaa soo bandhigay laba dhalinyaro ah oo kasoo goostay argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Doolow. Maxamed Macalin Aadan ayaa warkan Doolow kasoo diray.
Farxaan Cabdi Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo ah laba wiil oo dhallinyaro ah oo kooxda nabaddiidka Al-Shabaab ka tirsanaa muddo 4 sano ah ayaa saaka isu soo dhiibay ciidamada ammaanka degmada Doolow Soomaaliya iyo maamulka degmada. Sababta ay kooxda uga soo baxeen ayay ku sheegeen dhibaato iyo markaasi rafaad badan oo ay kala kulmeen duurkii ay ku jireen, iyagoo sheegay inay kooxda hadda soo wajahday xaalad adag, waxayna go'aansadeen inay dadkooda dib ugu soo laabtaan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka codseen in markaasi la cafiyo.
Waxaan ka soo tagay meel la yidhaahaa Haruurtur. Nimankaas 4 sano waan la shaqaynayay. Nimanka ayaga ah 4 sanaan la shaqaynayay, 4 biloodna waan ka fadhiyey shaqadooda. Shaqada daraaddeed bay igu xabadeeyeen, way i rafaadiyeen, islaamka arrinta ay ku rafaadinayeen bay ila galeen. 4-taas sano ka shaqaynayna mid adeerkay uu dhalay baa meesha marka hore igu taqadamay. Saas ay tahay waa ka imaaday arrinta ayada ahayd, islaamkayga iyo shacabkayga iyo dadkaygana iska soo dhexgalo oon la noolaado oo maaragtay nimankaas shaqadooda iyo dhibkooda iyo silcooda iyo duurjoogooda iyo rafaadkooda inaan iskaga leexda baan ku talagalay. Arrinta ayadana Alla waa ila garab galay.
Magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Sahal. Waxaan ka imaaday meesha la yidhaahaa Haruurtur. Waxaan ka tirsanaa nimankaas laleeyahay Al-Shabaab. Nimankaas waan ka soo tagay, horaana waan ka tirsanaa, way i qaldeen. Haddana waxaan u imaa, waan ka soo tagay, dhacitaan baan ugu soo tagay oo way i rafaadiyeen. Intaan la jira horta Al-Shabaab garaam ay tuuraan wax laleeyahay waa been. $25 ama $30 ma garaam ba? Aniga waxaan ku yidhi ilaahay darteeda u shaqaynaya, rafaad iyo silc kuma noolaan karo. Marka nidaamkaasaan iskugu dhacnay nimankaas.
Gudoomiyaha maamulka degmada Doolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in wiilashani oo ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi hore ay u khaldeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay soo dhoweeyeen kadib markii ay degmada Doolow Soomaaliya iska soo dhiibeen. Waxaana uu baaq u diray dhalinyarada hadda weli ku harsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsay in markaasi ay dadkooda dib ugu soo laabtaan.
Labada nin saaka 12-kii ama 1 saac iyo daqiiqado subaxdii saaka ayay soo dhiibeen. Waxay ka imaadeen meel fariisin u ahayd oo la yidhaaho Kabis iyo aagag ka sokeeyo oo kale bay ka imaadeen. Kolleytoba ragga waa arkaysaan rafaadka ka muuqdo iyo diifta. Khaasaan ayaga waa u mahad celinaynaa maadaamay kasoo tageen meel dhibaato iyo qarab ka jiray ay kasoo tageen.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow Soomaaliya.
Xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunka oo shalay ku beegneed ayaa sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay dowladda Soomaaliya tallaabooyin cadcad u qaaday dhinaca horumarinta shaqaalaha rayidka, taa oo ay ka mid yihiin xuquuqsiinta iyo sharciga lagu maamulo shaqaalaha. Warbixintan soo socota waryaheena Cabdulaahi Muxdiin Codka ayaa inoo diyaariyey.
Maanta oo kale bisha shanaad sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta shaqaalaha adduunka. 1886-dii ayaa markii ugu horreysay ay bilaabatay dhaqdhaqaaqa lagu doonayo xuquuqda shaqaalaha, lagana bilaabay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, waxaana bilaabay shaqaalihii dadka madowga ahaa. Doonistan ayaa markii dambe ku fiday qaaradda Yurub oo uu ka bilowday kacaankii warshadaha, waxayna u sii gudubtay caalamka intiisa kale. Sanadkii 1919-kii oo ay ka soo wareegatay 100 sano ayaa Qaramada Midoobay dalalkii ka midka ahaa isku raaceen in aan la xaqiiri karin doonista xuquuqda shaqaalaha madowga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwii ku noolaa magaalada Chicago. Waxaana xusid mudan in dalka Maraykanka aan maanta oo kale looga dabaaldegin xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka laga qadariyo dabaaldega maalintan, waxaana la fasaxa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Ku-xigeenka xogayaha guud ee sutaga midowda ururada shaqaalaha Nuurta Maxamed Cadow ayaa sheegtay waxa uu U taagan yahay isutagga midowda ururada shaqaalaha.
Daladan xiriirka shaqaalaha Soomaaliyeed waxaa ku midaysan 11 urur shaqaale, haddii ay ahaan lahaayeen macalimiintii qaranka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaalihii iskaashatooyinka kalluumaysiga, oo karadii hoteelada ka shaqaynayay, isgaarsiinta, farshaxanka, fankii farshaxanka. Guri weyn ay noo dhistay hay-addii Turkida ah, xiriirka shaqaalaha Turkida. Urur kastana uu xafiiskiisii iyo shaqadiisii uu si toos hay-addii isaga hoos imaanaysa uu ka wato. Marka ururka macalimiinta oo kale markaan kasoo qaado, xafiiskan waxyaabo badan uu liskareeyaa jirto baahiyada. Annaga xiriirka marka horeba wuxuu ku shaqeeyaa wuuna u taagan yahay shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, waa hay-adda u dhexeysay.
Guddoomiyaha xiriirka guud ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Cabdirasaaq Macalin Cilmi, ayaa isna ka warbixiyey faa'iidada uu ururkan u leeyahay shaqaalaha dowladda jiritaankiisa.
Ururka xiriirka shaqaalaha dowladda, Somali Public Workers Union, waa urur soo jireenahoo muddo dheer jiray oo dowladdii hore ay aasaastay, laakiin annaga markii la bilaabay in dib kulli waxaasoo dhanna hadafkoodu waxay tahay, ama ururka hadafkiisuna wuxuu yahay in ay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dowladdana ay muxuu ahaa meel ay isku wareystaan oo ku kala warqaataan, inay dad yeesha noqdaan. Intaas waa ay ujeedadeena koobaad.
Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda, Xasan Maxamed Abshirow, ayaa isna tilmaamay shaqaalaha dowladda in ay marayaan heerkii ugu wanaagsanaa marka la barbar dhigo xiliyaladii lasoo dhaafay.
Runtii shaqaalaha rayidka dowladda xaaladooda aad bay u wanaagsan tahay. Duruufaha guud ahaan dalka uu ku jira markii laga reebo, iyagu waa xiliyadii ugu roonaa. Muddadii hadda uu dambeysay dib u habeyn iyo shaqaalaha in muxuu ahaa tababaro la siiyo iyo in kormeer joogtaa lagu sameeyo sidii shaqaalaha howlgudashadooda sida joogtada u guta iyo kuwa tootoosinta u baahan in wax laga qabto ayaa sanadkii ugu dambeeyey howlaha ugu badnaa uu ahaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cadde Maxamed Mukhtaar, oo hogaaminaya guddigii tirakoobka ku sameynayay shaqaalaha dowladda, ayaa sheegay in sanadkan
Annaga intii ay dowladdan dhalatay ee 2da sano iyo 3da bilood ahaad, horta shaqaalaha waxay helayeen wixii xaq ay u lahaayeen, mushaarkoodii waxay u helaayeen si joogto ah. Taasna waxay caddaynaysaa dowladda Nabad iyo Nolol in ay ka fekertay dhammaan shaqaalaha xuquuqdooda inay helaan. Shaqaalaha gaarka ahna, sidaad adiga og tahay, waxaa lagu maamulaa sharci gaar ah oo la yidhaahdo sharciga lambar 65, ama waxaa lagu maamulaa sharci la yidhaahdo sharciga Labor Code ee soo baxay 1972dii. Kii ugu dambeeyey oo la amendment lagu sameeyey ama dib u habeynta lagu sameeyey waxay ahayd 1972dii.
In ka badan 100 sano ka hor ayay bilaabatay xoogsatadu inay u dagaalamaan raadinta xuquuqdooda gaarka ah.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kormeer ku tegay, isagoo u kuurgalaya shaqada garoonka ka socota iyo howlaha dakhliga soo gala garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Saaq ayaa warkan soo diray.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo taliyaha laanta aruurinta dakhliga canshuuraha ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta si wada jira u kormeeray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, oo ah halka ugu badan ee lacagta wasaaradda maaliyadda ay kasoo harooto. Wasiirka ayaa u kuurgalay habka shaqaalaha wasaaraddu ay u aruuriyaan canshuurta garoonka. Wasiirka ayaa u kuurgalayay habka shaqaalaha wasaaraddu ay u aruuriyaan dakhliga canshuuraha garoonka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa shaqada eelboorka. Wasiirka ayaa la kulmay ganacsatada ka shaqaysa qaadka, iyadoona xilligaasi garoonka ay soo agadhigatay diyaarad siday qaadka laga isticmaalo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Si loo ogaado tirada qaadka ah ee maalin walba ka soo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa shaqaalaha wasaaraddu waxay tirakoob ay ku sameeyeen qaadka xilligaasi soo degay si ganacsatadu ay u bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kormeerkan maanta ay ku sameeyeen eelboorka magaalada Baydhabo uu qeyb ka yahay sidii wasaaradda maaliyaddu ay u ogaan lahayd dakhliga ka soo gala muwaadiniinta degan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay goobo kale oo muhiim ah oo wasaaradda maaliyaddu dakhli fara badan ay ka soo galo inuu dhowaan uu booqan doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geek waliba kormeer seenay eerboorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, unoon kuurgalaana qaabka oo shaqeeya eerboorka, khaasatan kastamada iyo canshuuraadka oo eerboorka la qaado si oo shaqeeyaan aan kuurgalaan. Waliba fiirinay si oo shaqeeyaan guud ahaan shaqaalaha meelooga wasaaradda maaliyadda, xafiisaa meelo ku furan, canshuuraadka la qaado waliba aan ka muhiimsan oo kumada jaadku hadigo canshuurta oo lagu qaado. Sisa ogtiin waliba jira shirkado oo jaad sheeno, jaadkana waliba ahaan waxyaabaha oo canshuurta intii oo canshuurtanka badan lagu qaadayo. Geeka waliba sameynay inuuna tiriyno jaadka oo la sheeno oo deegaanka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo hagala, unuuna aan kuurgalna tiraduus iyo markaas kadibna may lalahay canshuurta ka qaaday oo waajibtiina may lalahay soo hubin. Sisa ogtiin jaadka waliba jare may lalahay dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka ba waliba ku sameeyeen standard oo lagu qaado marduufka jaadka, tusaale oo kale canshuurta lagu qaado dhammaan dowlad goboleedyada dhan ku sameeyeen. Halkii marduuf jaada waliba lagu qaaday $2 iyo bara lagu qaaday sida caadiga. Marka waliba fiiraanay dhammaan guud ahaan jaadka oo kooyo iyo may lalahay waxyaabaha oo lagu qaado canshuuraadka intii kuugal safaylaan ka dhamaatay waliba ahaan waana may lalahay tarakoob fayla ka sameyn jaadka waxaa galo. Saasoo kale airportka jaadka shiladiis ma canshuuraad kale lagu qaaday, dadka oo passengers oo baha oo kale yaa canshuuraad lagu qaaday, diyaarado oo kooyo waliba lagu qaaday iyona landing fee. Sisoo ogtiin madaxweynaha oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba maalin wada saaray dekreeto oo adeeyaas ama dakhliga oo dhan Koonfur Galbeed wasaaradda maaliyadda mas'uulka tuwan ay bii doonta unoo taas ku duulaan iyo unoo fuliyaan meelahay sharciyadii iyo nidaamkii oo public financial management oo degsanay Koonfur Galbeed yaa waliba dardargelin ka weyn inuu dakhliga Koonfur Galbeedna koronqaadna waliba sameey doona haddii ilaahay meel kasta oo dakhliga ku galo oo Koonfur Galbeed dowladaha hoose laa ku bilaabo ilaa iyo dhammaan hay'adihii dakhliga saaray in may lalahay una maalin kasta una ka sameyn kormeer ka suubina. Waana insha Allah una harayna dakhli oo ka filan Koonfur Galbeed oo ka filan inuu harayna rajeeyana. Sideed gobol oo Koonfur Galbeed oo dhan ku bilaawe warqadaas oo dikreetada oo madaxweynaha saaraya, waana haddii ilaahay la fuliye. Wasaaraddan waliba yaale shaqo weyn weyn yaala, waliba weyn kambeyn oo kor la qaado dakhliga weyn insha Allah. Waliba rajeeyana inay oo Koonfur Galbeed iska filnaado doonto wasaaradda maaliyadda miisaaniyadda iyo walaa gudaha qarado iyo ka filnaado doonto insha Allah yaa rajeeyana.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Warkeena duhur ayaa daawanaysaan iminkaas akhbaaraadka dibadda. Dowladaha Mareykanka iyo Israa'iil ayaa cadaadis saaraya dalka Falastiin. Dadka taxliiliya siyaasadda gobolka ayaa waxay sheegeen in sanadkii tegay Mareykanka uu jaray kaalmadii Falastiin, isagoo isku dayaya inuu cadaadis saaro aqbalaada qorshaha Trump. Falastiinna ay rumaysan tahay inaysan marnaba aysan ogolaaneyn inay dal helaan. Dhinaca kale, dowladda garabka midig ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa maamulka Falastiin waxa uu saaray cunuqabateeno ah dhanka xasaalada dhaqaale. Bishii Febraayo, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in 5% ay jarayso dakhliga ka dhanka ah 90% milyan ee canshuurta ay ka qaado badeecadaha laga soo dejiyo Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, taa oo bil walba ay ku wareejiso maamulka Falastiin. Lacagtani ayaa u dhiganta tan bil walba uu maamulka Falastiin siiyo ehelada dadka Israa'iil ay xirato ay ku eedeysan weerarada ka dhanka ah Yuhuudda, taa uu maamulku u arko geesiyaal mudan in qoysaskoodu la taageero. Bangiga Adduunka ayaa ka digayay haddii aanu dhicin isbedel degdeg ah in dhinaashaha miisaaniyadda maamulka Falastiin uu sanadkan gaari doono $1 bilyan. Guud ahaan khiyaartiina daawatay waa inaga intaa warkii labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Khamiis ayay ahayd 2da bisha shanaad ee May sanada 2019-ka. Anigoo Raxmiis Jumcaal ayaa idiin waramayay.
Dhammaan anigii intay kala qayb gashay noola kulantii aan idinku duwo saadaashii hawada.